Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed u dirtay afar diyaaradood oo sida gargaar bini'aadanimo, iyadoona hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay sheegtay in ay sidoo kale magaalooyin badan oo ka tirsan Soomaaliya loo diri doono diyaaradaha sida gargaarka, maadaama laga cabsi qabo in dalka ay ka dhacdo abaar xooggan.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde International Airport oo maalmahan aan ka diraynay gargaar aan ka diraynay. Waxaan maanta halkaan aan ka dirnay afar flight oo ah afar flight oo aan u dirnay degmada Baydhabo, ayadoo aan ka jawaabayno baaqii madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka naga soo gaaraya iyo shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo, ayadoo laga digayo abaaraha bacan ee hadda la saadaalinayo. Ayay tani bilaaw waxay u tahay in aan ka jawaabno baaqyadaas, waxaana rajaynaynaa inay sii socon doonaan baaqyada iyo ka jawaabitaanka hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo u taagan mar walba in ay dadka Soomaaliyeed ee inta badan abaaraha iyo iliinadu ay ku habsadaan ay gargaar bila'aadnimo ay la gaarsiin.
Saacalitaantika SBC, Muqdisho.